Ridaa Ceergaabo way soo gaari kartaa meel madaxweyne dhani joogo, wax loo soo jiraa 100 kilomitir, ma garatay inaadeer?
Madaxweyne ku-xigeenkii baa joogaad leedahay markaa Ceergaabo, waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa baa joogo, 100 kilomitir baa inaad erdaaro soo joogaan, anaa run kuu sheegaya, ma garatay?
Waa gartay.
Meel madaxweyne dhan oo wadanka qaranka waa madaxtooyadii labaad baa meesha laga dhigay. Marka ammaankeeda waad garan kartaa inta loo soo jiri karo iyo inta hadday xitaa dagaal dhaco inta lasoo socon karo, ma garatay?
Waa gartay.
Taana inaadeer ku biyo cab. Tan qaramaynta hadhay, tan qaramaynta inaadeer Ciro inooma qarinina, Ceergaabu kaga khudbadeeyo, Oog buu kaga khudbadeeyo, meel kastuu kaga khudbadeeyo, waa lagula socday. Habar Yoonis buu codka waanu gurin isagoo le ciidamada waan qaramaynaya, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidamadiina inaad ciidamada way kunoo qof family hayn karayaa ma jiro, reer biili karayaana ma jiro. Adoo mawliidan aniyow ma bixinaysid $1000 bil walba, ma garatay?
Waa gartay.
Xaqiiqiyan runta markaan isku sheegno, xabadda la ridaya waa lacag, adar shidaalku waa lacag, inaan ku cunaya waa lacag, faamiliyay leeyihiin. Tan qaramaynta in adeer anigu waxaan horta reerka magaalada kaa joogan nin Cabdullahi Xamdan oo maayar ku-xigeenkii, maayarkina waa xanuunsanaya, maayar ku-xigeenkina waa ninka ciidanka hogaaminaya oo soo dhaweynaya, ma garat? Ee uu markasta khudbadda jeedinaya madaxweynaha hortaagan, ma garat?
Waa gartay, sax.
Ismaaciil Xaaji Nuuna inaad wuu xanuunsanaya, arrinkaasna lagala hadlay, wuuna xanuunsaday, Hargeysuuna joogaa. Marka talada madaxweynuhu meesha ku tegay maaha nin inaadeer iska tegay, waa nin qorshe iyo tilifoono iyo waxan waa wax lasii taxtaxoo la dhameeyo, dowladda bolosigeeda iyo ololinteediiba ku jirta, ma garatay? Madaxweynuhu qof iska dhaqaaqay oo
Waa gartay. Waayo maya, waxaan ku weydiinayaa arrimaha ciidanka waan ka hadli doonaa dee, bal halkay ciidanku joogaanna waad nooga warrami doontaa, maadaama nin Cabdilxaamid tahay, kulli deegaanka ninaa tahay, ma garanaysaa, ciidanka ugu badanna adaa dee leh. Waxaan ku weydiinayaa iminka ciidanka G36 ama ciidamadii halkay ku sugayeen oo adigu warkaad haysa, imise kilomitr bay Ceerigaabo ka
ciidamadii inaad gawaadhida unbaa meesha la keenay, waa rinjigaa lagu buufinaya, bartoodii baa lagu celinayaa. Ciidankiina ciidan military oo xoog leh baa la dulgaya in adeero janankii ciidanka iyo wasiirkii gaashaandhiga iyo madaxweynihii baa maraya meesha. Meel hawl yar maaha dadka meesha maraya, waa qarankii, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ciidanka magaalada ammaankeeduna inaad 100 kilomitir cidi ma soo dhaafi karto, xitaa lama soo geli karo, waayo madaxweynihii dhammaaba waaba raaxa ku xirto guriguna ma hadee quri nugli xabad madfaca la soo ridaa inaad madaxtooyada u dumi karaa, ma garatay? Meel madfac iyo xabadi ka soo gaadhayso maaha horta, ma garatay?
Waayo nimankan imise kilomitr ba Ceerigaabo jira? Su-aasha waxaan jeclahay inaad si saxa uga jawaabto.
100 kilomitir inaadeer, 100 kilomitir oo weliba rafaxa, oo weliba inaad rafa haddii la soo dhaqaaqa gaadhigu 7 saacadood baa Ceergaaba lagu soo gaadhi karaa ama 8 saacadood aan laami ahayn, ma garatay?
100 kilomitr buu jira. Ha,
Waa maalin dhan
marka 100 kilomitr bay ka fogyihiin Ceerigaabo nimanka huwinta.
bay ka fog yihiin adeer, waa Fiqi Fuliye iyo meel ka shisheysay joogaan, xaggana meel la yidhaahdo Yubbay joogaan oo waa 100 kilomitir, ma garatay?
Waa gartay, yubay joogaan 100 kilomitr.
Marka Ceergaabo 100 kilomitir waa seef, waxa dhex degan waa Isaaq khaasa, ma garatay?
Waa gartay.
Sidaasu inaadeer madaxweyne dhami madaxtooyada ku dhex jooga oo ku dhex jiifa Ceergaabo, maqaaxyada kaga shaahinaya, waad aragtay. Tan qaramaynta inaad aragtin, tan qaramaynta inaad waa la qaramaynaya, laakiinse dadku la mid bay ka shakisan yihiin oo waxay leeyihiin haddii ciidanka lasoo xereeyo oo ciidankii Garxajis iminka dee 6000 buu gaadhayaa, Habar Jeclo 5000 bay gaadhayaan, waa 11,000 oo ciidana meesha fadhiya. Haddii lasoo xereeyo oo iminka la 11,000 galbeed iyo bari iyo la kala keeno iyo tababaro meelo fog looga sameeyo, in adeer taasina qorshaha kuma jirtee. Reerka Garxajis laada, reerka Habar Jeclo leeda, waanu kala shirnay madaxweynaha, warka u haya meel saldhig kastoo ay haddeer fadhiyaan baa ciidanka tababarkooda loogu furayaa. Markay wax dhaqaaqaana xabadooda way sitaan, marka kalena tababarka u soconaya, bartoodaasay mushaharkooda, lambarkooda, waxooda ku qaadanayaan, ma garat?
Waayo SSB markaa iyagu ma aqbaleen qarameynta macnaha ma
Waa aqbaleen adeer, waa aqbaleen, laakiinse waxaa loo soo kala xiranayaa reer reer iyo raas raas ba dadku kala haystaan hubka, suma ogin?
Ma waa la ogi, macnaha waa reer reer, macnaha hoose nin walba caqligiisa loo diray.
Ha, adeer.
Way sax, waa gartay.
Suudaankii dhammaa, afhayeenkii Habar Jeclo, hal guddi bay leedahay, guddidan afhayeen bay leedahay, afhayeenkeedu waa adiga arkayay, waa kii ugu horreeyey hubka wareejiyey. Garxajisna in adeer uu ku khasban yaho dowladdan isaga iskale. Cirana waa nin Ceergaabo in adeer dhiiggiisu yaallo, waa nin Garxajisa haddan sida kaleba u rogno, waa nin aan looga baqayn meel Garxajis dego iyo meel Somaliland degto, ma garatay?
Waayo su-aashan ku weydiinaya waxa weeye nimankii Ceerigaabo ka tegey ee laga saaray ee ciidamada madanigu ka saareen, waxaa wararku sheegayaan in dib ay ku soo noqon doonaan reerihii iyo ciidankoodii. Maxaad arrintaa kala socotaa oo heshiiska Ceerigaabo dhexdiisa markaa lagu heshiin doono?
In adeer horta taasi ma dhacayso. Waxaa soo gelaya waxa weeye, hadday ciid soo gelinayso waxa weeye waa maatooyinkii, dadkii maatada ay ka qaxay magaalada unbaa soo gelaya, laakiinse ciidan hubaysan oo iska soo gelaya Ceergaabo, madaxweynihii dhex jiifo iska imanaya, Macquul in adeer ma aha, adiguna sida ciyaalkaa u fekerin. Madaxweynihii dhammaa baan ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland baa Ceergaaba dhex jiifa. Sidee macquul tahay in ciidan lala soo galaa? Haddii la dilo yaa ka mas-uula? Dowladdii soomay fashilmin, Ciraa ku fashilmaya, Garxajis baa ku fashilmaya. Marka in adeer sheekadani sheeka dhaca, Isaaq oo dhan baa ku dhex fashilmaya.
Way maya, mar iyagu markaa ma waxay aqbaleen qoladaa kale in ay iyo shacabkooda yimaadaan oo cid aana ciidan soo gelin? Way aqbaleen, soo ma?
Aya, horta haddeerto wax la madaxweynuhu iminka haddeer wuxuu u socdaa gogol nabadeed buu dhigay. Maanta u dambaysa Warsangeliga waa adiga arkay, way hadlayeen, Ceergaabay ka hadlayeen oo suldaanintoodu way hadlayeen, inaad dhegaysatiin kale mooyaane. Marka meesha gogol nabadgelya la dhigay, laakiinse waxaa ka horeynaysa in
Ninkani madaxweyne sheegay madaxweyne ku-xigeenka maaha.
Waa ninkani wuu iska
adeer dhegayso.
Maya, ha dhameeyo ninkaas, ha dhameeyo. Way dhamee, dhamee.
Maya, in adeer markaa dhegayso, in adeer sida ay u bilaabantay ciidanka loo qaramaynayana lagu soo dhammaystirayaa.
Waa ninka dowladda dowladda xitaa Garxajis buu yaqaanaa.
Madaxweynuhuna wax kale meesha uma tegin, iyo jaranka ciidamada iyo wasiir gaashaandhigu iyo wafdiyadani suldaamadii Habar Jeclo iyo Garxajsanada way isku raacsan yihiin. Waxan reer kastana halkiisaasoo askarigu ninku askariga ee military looga dhigayaa, mushaharkiisa loo bilaabayaa, 250kiisu qaadanayaa, waxaan ku yidhi lambarkiisa kaadhkiisa la siinaya, gawaaridan waa la buufinaya, laakiinse xeryahooda ay joogaan ayaa lagu qaramaynaya, lagula tababaraya. Taa ogow, cid lasoo rarayo oo la keenayo galbeed ma jirto.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way, ragga kalena siiyo. Way, qolada kalena soo dhaweeya, soo dhawaada. Bal falaqaynta arrintaasaan ku jirnaa. Way, sida ninka durriyadda ay ku qoran tahay sida.
Waa walaal, aad baan islaamaya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sida waa siin doonaa, sax sida.
Waa yahay, anigu mid kula ku jiraya. Horta waxa weeye niyow, Soomaalida waxay tirahdaa odo dhacamaysa u kala sarreeyaan bal loo guraa.
Waa gartay.
Dowladdan maanta ciidanka halkaa jooga isku qaaday de waa arrin aan laga filanaynin. Ciidankan waa habaysan yahay, mushaharkiisuu qaataa, cid culays kuma hayo, hubkiisuu wataa, qarankiisuu difaacdaa, deegaanadiisuu difaacdaa. Halkaa waxaa jooga niman huwan la yidhaah oo aad heshiis la soo geli lahayd. Waxaa jira maxaabiistii oo halkan iyaguna xaraysan oo aanad caafimaadkooda ka warhayn iyo xadhigooda, oo ama guddi hoose aad u diri lahayd ama laaqayrta cas oo aad ka qaban lahayd oo aad ku maslaxan lahayd beelahanoo ka tirsan deegaanadan ugu badan. Waxaa jira qarankii oo maalinba dee aad agaasime magacaabayso oo iminka ilaa Berbera bilaa xildhibaana tahay. Howlo ka fara badan ayaa meesha yaallay. Arrintaasi waxay noqotay timir laf baa ku jirta. Markii hore Ciray farta kugu gudnay, ciidankan kulaylka uu kugu hayo ama magaranaysaa xanuunka uu kugu hayo halkan degan gacan birla aan ku qabto, dee waxaa loo arkayaa in heshiis kale jiro hoose. Leeyahay horta nimankan naga qabatan hodhow kuwan hala keeno, waxa la isku daro oo farsamo kale hala siiyo, lacag baa Xamar laga keeno, gadar bay hawshu xadhig dheer baa meel soo taxan. Marka waxa weeye ciidankani culays kuguma hayo, waa dhalinyarada halkaa degan, dad baa masaariifsada, xil baabu kaa furto, voluntary buu ku shaqeeyaa. Dowladaha adduunka ciidamo kala duwan bay leeyihin. Wagner baa halkan ka dagaalanto, Ruushka uu samaysta, kuwa caloosho shaqeeyalkaa ka dagaalama Syria. Waxa weeye intaasoo military bay yeelataa dowladoo kala durays duwan oo kala magac duwan oo kala taleerin duwan.
Sax.
Waxa weeye waa hanti halkaa shacabku gartay oo qarankiisa gashaday. Wixii aad ku taraysa ku taray, daweeye, caafimaad iyo shidaal leh, iyagoo halkoodaa jooga una mahad celi. Talaan baa lahaa, ma loo mahad celisaa ninkii yaraa islalisk waaligaarkii habeenkii dhaweyd? Waxa weeye mahad celin kaliya kaa rabaan. Orod huwan la soo hadal, maxaabiistaada kala rar, rag 70 kor u dhaafay baa ku jiro, daawooyin ku dhacaan maalin walba. Nimankaa la hadalo, peace fire samee sida loo sameynayo taa Ukraine oo kale. Xataa war halkiinaa jooga halkan intan inagu ka hayo ka ballan qaadaya dowladdaa dhammaystir. Timir laf baa ku jirta niyow iyo ilaa gadar ilaa.
Way, adigu fariintaada marka maxay tahay? Maxaad macnaha saad soo gabagabay ah?
Waxaan odhan lahaa anigu dee inooma taalba shaqadani maanta, shaqadani
Shaqadan waa laga horreeya baad leeyahay, sax.
waa laga horeeyaa. Dowladda dhammaystirin, ciidamadaas soo daamsa 70 kor u dhaafay ee qaar baa ku jira 80 jira, soo cad garatay maaha?
Sax.
Maxaabiistaa kala dhaafso, peace fire gal haddaad doonayso, waan ogol lahay, nabadda cidina diidi mayse. Oo waxaad tirahdaa war inaguna ha u tegina, war idinkuna halkiinaa jooga.
Waay, maxaabiista haddii lasoo kaa leedahay ma in dhulkii laga xuduuddii laga tanaasulo, la yidhaahdo dee macnaha halkaygaasan joogaynaa, maxaabiista soo daaya, yoocadana dee waanu ka samarnay. Maxaad markaa heshiis maxay nooceed la gelaysaa marka?
Maya, taas waxay u baahan tahay dhexdhexaadin, laakiin waxaad leedahay haddaad xukuumad cusub anigu maanta aan ahayd dalaad haysataa, waa ninkii hore islayseenaya wixii wax idiin geystay, anigu ma ihi.
Sax.
Heshiis baynu geli doonaa, peace fire aynu galli horta maanta.
Xabba joojin, sax.
Ama joojin kadib aynu u dirano ama Jabuuti ama dhulkaa dariska ah ee kale ama Imaaraadka ama Carabaha ama Muslimka kale, Turkiga kale, waxayna dhexdhexaadiyaa wixii dantu inoogu jirto labadeennaba.
Haye.
Hodhow aynu yeello.
Sax.
Waa gartay.
Ciidankan dhib kuguma hayo, militarigii buu caawiyo, kalsooni siiyey oo ka barbar dagaalamaa lalahaa, amar ma qaadanaysa, taliyaashu isxiiminayeene jeelasha aad ka buuxisay, mushahar buu qaataa. Waa nimankaa yarare halkaa deegaankoodii joogay aligoodana neef ka qalanaya. Dee haddaad dawo ku caawinaysa, dad dirays ku caawinayso, dee waxa weeye ciidankaagii oo kale. Laakiin isku qaad oo lacag baa la siinayaa keeno ilaa madaxweyne wuxuu ka dego soo xaray horta gaadiidka. Dee saas waa isdhiibe, xaggeenu ka soo kabanaa beri dila la soo galo la yidhaahdo ciddaas inoo nimankan horta ma tiri mawtagto ma tiri miyaa noo imanaysaa? Soo kuwan la buuraan ku maqano waaba soo soconaaba inta yaraan iska soo afjaro soo dhaaranayaaba.
Sax. Buuraha marka aduma waxaad aaminsan tahay hadday buuraha soo afjaraan meeshay balanbigooda uu yahay waa halkan?
Dee waa halkan ba, maxaan kugu aaminaaba? Waa dhaarsan yihin be, weligiiba aamaba nagama dhexeeye.
Waa gartay, way soo gabagabay marka. Bal daala ku celinaya, daalo ku celinaya, bal wuxuu kaga jawaab.
Waan gebagabeeyey. Waxa weeye niyow, anigu ma odhan ma dacaydeynayo dowladda.
Sax.
Markii horaa la lahaa halkaa ciidanka lug buu ku lahaa xisbigaas. Markii la lahaa, markii horaa la lahaa 18-nada May iyo waxba iskuma socdaan. Ixsaan wax la sheegayaabaa la leeyahay, lacag baa la keenay baa la leeyahay. Dadku maanta sidii dowladda hore dowladda uguma kacsano, qaranku wuu ka yara langeliyo, jug baa soo gaadhay. Cid waliba wuxuu jecel yahay qarankiisii quruxda badnaa ee berigii hore jiri jiroo kale inuu dhisto samaysto.
Sax, u arko, sax.
Ma garatay? Reer reer iyo caynkan iyo waxbaa qaar ficiltamaya.
Waa gartay.
Wixii reer Hargeysa halkaa dee nimankii hun guriga lahaa, dee xilka ninkii xilka doonaya ninkaa lama eego.
Waa gartay.
Ninkii shaqa tagi doonayo dhan halkaasaan wax ka rabaa inankiisa yar kicinaya. Laakiin maanta shacabka reer Somaliland weliba dee halkaa iska ururiyey beelaha baryo hubka, dee ma garanaysaa, wax mucaaradada dowladda kuma hayaan, way garab taagan yihiin. Ha hunjaalaynin, ha shuqa shuqayn.
Way marka way waa maasantay.
Dhalinyarada ka cadhaysi maa leeyahay anigu. Salaam calaykum, waa ka baxa soo dhigay.
Way waa maasantay. Bal daalay ninka hadalkiisa maxaad kaga jawaabaysaa? Nimanka lama
Daalaan ka horeeya, bal daalan yar ka horeeya, waan soo gaabinaya.
waa sida, waa sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. War waa nin marka hore ku salaamaya adiga mudashaba.
Ah.
Daalo waan kuu soo gaabinaya, kuu soo gaabinaya. Waxa weeyaan fahamkii dowladnimada nagu yar baan filaya. Waxa weeyaan kolley dowladaha rabshado way ka dhacaan, jabhado way ka dhex kacaan. Waxaana filayaa arrintan jabhaddan maanta inay dowladdu dib u qarameynaysa leedahay qaranku waa inuu mid uun ahaadaa oo jabhado kaloo ka dhinac dagaalama looma baahnaa. Ay dowladdu leedahay dee horta jabhaddan duruufa u samaysantay. Haddii dowladdu leedahay duruuftii aniga dhammaystiraya oo hal mid hal jahay qudhaatay noqonaysa, 100 jihoo kala socda dalka iyo dadkan ma noqonayaan, waa arrin fiican. Arrinta jabhaduna markay jabhada meel gasho dhibaatooyin xun bay ka geystaa. Halka ciidanka militarigu markuu meel galo isaga mas'uuliyad saaran tahay. Arrintan in laga fikiraa iyadoo dhici karta oo xagga dowladdu dhankaa kale ka egtay. Haddii dowladdu lacala isleedahay gobolladii dib ugu noqo oo jabhada ka dhinac dagaalamayaan, waxaa dhici karta in iyagu ay aqmad dagaalamaan, dee si xun dhibaato u geystaan.
Sax.
Laakiinse dowladdu aragta iyadaa iyadoo future dambe eegaysa, mustaqbalka eegaysa, arrimaha waxa laga yaabaa inay iyadu sidaa u aragto. Laakiinse markaad aragto jabhada markay kugu samaysmaan ee qarankaaga jabhada la dagaalamayaan, jabhada maanta jabhadda ka soo horjeeday maanta Laascaanood iyo eryadaa fadhida waa jabhad reer Somaliland oo loo soo mabaadii kala wata oo la soo adeegsanayo. Horta meesha waxaan ku dagaalamanaa maaha inay gobolladeena bariga maaha ee Soomaaliya meesha ku dagaalamanaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadkeena qayb ka mid adeegsanaysaa, aynu hore ugu dagaalanay, iyaga baa hawshii wadaa. Marka waxaan leenahay nin yahow, jabhaddu dhinac marka laga eego waa udan dowladda, dhinac marka laga eego waa udan. Oo waxaad og tahay jabhadihii ka dagaalami jiray Suudaan, Daafuur dhulkaa ka dagaalami jiray, Cumar Albashiir waa kuu samaystay jabhadda gaarka ee Janjaweed la dhahdaa, kuwaasaa soo afjaray.
Oo jabhadda, ha, sax, oo madanaysa.
Haa, waa kii jabhada u samaystay. Marka anuu aragtida waxaan leeyahay jabhadda labada jabhadood ee meesha ka dhisan in la mideeyo, in gaar loo dejiyo, sidoo loo soo tababaro, marka maamul gaar oo wanaagsan loo sameeyo, nidaamkoogana ay ku shaqeeyaan ayaana ila habboonaa ilaa jabhadda kale ka soo horjeeda ee la soo adeegsanayaa labadaa jabhadood had iyo jeer la isku fasaxo, ciidankuna dhexdhexaad ay ka noqdaan. Markaa saasay nabadda ku soo dhowaan lahayd beel aniga. Laakiin se waxaa la arkayaa in la leeyahay qarankii Somaliland baa nalaynaya oo dadkii la xasuuqaya oo dadkii laynaya baa la odhanaya.
Way sax.
Iminka hadda ciidanku dagaal qalaan ama meel galaan, markaa dowlad dadkay ka qayb laynaysa noqonaysa. Laakiinse markay jabhada noqdaan ee jabhadu isku dhacaan, dowladdu dhexdhexaadin bay ka gelaysaa. Markaa iyagaa u baahanaya markaa dowladda la soo dhex galo.
Way soo koob markaa, soo koob.
Marka nin fikirkan, markaa fikirkan iyo aragtida iyagu ay wataan maanta ay wataan ay leeyihiin waanu qaramaynanaa, bal waynu eeganaa. Laakiinse howlo badan oonu filana inay xukuumaddan iyadu markii horeba Sii dhigatay oo meesha kurtimo iyo dhagxaan haysa sii hor dhigtay ayaa imika looga baahan yahay inay banayso. Marka waynu eeganaa, ildheer baynu ku haynaynaa ciidamadan iyo jabhadda maanta lagu daray meeshana iyo qoriga halkii ka soo qaadanaya wax weyn naguma marka waxaa leeyahay cagtaa loo dhigo.
Waay.
Dowladdu waa dowlad qaran, maaha dowlad Garxajisa. Arrintana ka fogaada dee. Dowladda Garxajis ku celceliya daale.
Waay meeshaas. Waay, bal horta SSC aan siiyo Shiinow.
Wareedhe, aad baa idiin salaamayaa.
Soo dhowow. Hal su'aal aan ku weydiiyo. Waay Shiinow, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Horta anagu
Waa hal su'aal aan ku weydiinaya, waa qaadan saarka.
Su'aashay weydii.
Waad maqlaysaa, ciidamadii dee madaniga hubka dhigis baa lagu sameeyey. Idinka SSC na jabhad madaniyaa tihiin. Idinka laftiinu maadaama qoladaa dee laga soo dhigo hubkii ma dhigaysaan oo macnaha ma is soo dhiibaysaan siita?
Iyo horta anagu jabhad ma nihin, anagu dowlad baanu nahay, madaxweynaanu leenahay, wasiiraanu leenahay, agaasimayaal baanu leenahay, wax waliba baarlamaan baanu leenahay, wax kastoo dowlad leedahay baanu leenahay. Marka jabhadahan yaryare muxuu ahaayey, awalba de isku mid bay annaga noo ahaayeen SSB iyo 36 iyo wixii aad sheegi jirteen iyo Somaliland, dee meel bay ka wada dagaalami jireen. Dadku hadday meel ka wada dagaalamayaan, xabadda meel ka wada ridayaana, dee inay israacaan oo system keliya noqdaan oo meel loogu soo hagaaga ay leeyihiin baaba fiican. Soo maadan garan? Waxaan idinka unbaa magacyo kala bixbixinaye, waa wixii una la wada dagaalamaya oonu garanaynaa, ma garat? Marka nin baan maqlayay halkaa daalo ugu qoran tahay oo le Dhulbahante 100 kilomitir buu u jiraa Ceerigaabo. Weliba come to reality, dadku runta ha isu sheegaan. Ceerigaabo berigeeda annagaa kasoo gala, weliba laba wadaanoo kasoo gala, midna Jiidali bay ka timaadaa, midna Fiqi Fuliyay ka timaadaa, cidna taraxdaana ma jirto. Laba meeloodoo yaryaroo xilligii Siyaad Barre ay beero yaryar ka samaysteen, meel Goof la dhaho iyo meel yaroo Dhuur Badana la dhaho, meeshaas bay kuleeyihin. Labada meelood annagaa dhinac walba ka xigna. Ceerigaabana waxa xitaa meelahaasna waa loola wadaagaya, waa lala degan yahay.
Waayo, iminka ciidamadiinu halkay joogaan?
Marka
Imisaa u jirtaan?
Anagu ciidamadayadu waxba uma jiraan, 15 kilomitir meelahaasaan u jiraa. Teeda kale anagu waa isa sugaynaa, waxaan rabnaa meesha.
Magaca sheeg, magaca sheeg. 15 kilomitir waa magaaladee joogtaa marka 15 kilomitir?
Dib Qarax baanu joognaa, Masagan baan joognaa, Kulaal baan joognaa, meel Dhulbahanta kebigeed magaalada meel walba waanu ka xignaa, ma garata?
Dib Qaraxdigaa jooga, waa gartay.
Baan joognaa, Masagan baan joognaa, Kulaal baan joognaa, Fiqi Fuliyaan joognaa, ciidankayagu saas, Biyo Guduud baan joognaa, Jiidali baan joognaa, meel kasta waa joognaa, ma garata? Laakiin dagaalkii waanu soo qaadaynaa. Waxa haddeer nabadda nagu baryayaa waa Ciro. Ciro Deni la soo xidhiiray baa wuxuu leeyahay aan nabad ka dhalino, xabadda dambe yaysan dhicin, wax noocaasa. Ciidamadan madaniga ah waa qarameynaya magaalada dhinaciini kaalaya. Annaguna xabad ku nimaanaan rabnaa, ma rabna inaan khiyaameeyo sidii 93-dii oo kale.
Markaa Danay baa markaa mas'uuliyad ka ah, Danay buu soo xiriiray markaa maxay ka wada hadleen?
Maya, Deni wuu iskala soo hadlayaa, iska khiyaali. Deni annaga mas'uul nagama aha, hubkana nagama dhigi karo, namana qaramayn karo. De waxa weeyaan waa nin uun hartinimo loola soo hadlay, odaynimo na dhexdhexaadi, ma garatay? Laakiinse anagu waa isa sugaynaa, dagaalkaana waan soo qaadanaa insha Allah maalmaha soo socda. Cerigaabo dhanna inaan la wareegnaan ba rabnaaba. Awal waxaan odhan jirnay dhinaciina ku ekaada, laakiin hadda gebigeedaba way la wareegaynaaba insha Allahu tacaala.
Waay.
Sababta adinkaa nabadda ka diiday.
Waay, marka idinku maamul baa rabtaan soo maaha? Macnaha inaad meesha maamulkiina keensataan.
Annagu Cerigaabo annaga awalba lahayn, seedinimo iyo waxaase kusoo degeen Muuse Ismaaciilka iyo Basambuurku, buurtaasay saarnaayeen, Daalo iyo wixii ka sarreeya iyo buurtaaba garanaysaa Surad.
Nabad
Sideedaba annaga iyo Saaq buurtaana kala xadayn jirtay iyo banaanka. Habar Jeclana buurtaa Calmadow bay saarnaan jirtay, Habar Yuunista nala degtaana buurtaa Surad iyo Daalay saarnaan jirtay. Waxay kaga soo degeenba waa Ingiriiskii maray kusoo dabagabadeen iyo maray seedinimo iyo waxaa kusoo dabagabadeen. Marka kullu shay yarjicu ilaa aslihi, nin walba buurtiisibuu fuulaya, kii kalena banaanku joogaya.
Waay, waad dhamaysaa filaya. Waay, waayahay.
Mawlidu in yar baan ku darsanaya.
Daala hal mar ku noqon, raggaa kale waan siinaya, xildhibaan kale waan ku siin karaa. Xildhibaanka muu yeera gal markaa. Okay, waa doodii hore ku soo noqon ah.
War Mawlid. Ha, horta Mawlid in adeer ninkastoo caqli lagu garanayaa meel madaxweyne joogo inta loo soo jiri karo meel dagaal ka dhacay oo madaxweynihii qaranka
Dib Qarax buu sheegaya, macnaha ninkan wuxuu leeyahay 15 kilomitr, waad maqlaysaa filaya.
Maya, dhegeyso, madaxweynihii qaranka, janankii militariga iyo wasiirkii gaashaandhiga waa saddex, weliba jananka ciidanka de madaxweynuhuba ka sarreeya meel ay joogaan intee.
Waa daale madaxweyne magantaalo watay.
Aamu neo, naga aamu haddaba dee.
Muudgal dhame.
In adeer meeshan uu leeyahay dib qarax qoriga laga soo ridaa suuga ama qoriga madfaca Ceergaabo uu kusoo dhici karaa, ma garat? Madaxtooyada odaygu hurdo madaxa kaga soo dhici karaa hadday halkaa fadhiyaan, waaba kusoo ridi lahaayeen, ma garat? 15 kilomitir qoriga madfaca leedaa 20 kilomitir buu wax ka dilaa, ma garat?
Fiqi joogin Fiqi Fuliye.
15-na in adeer ma fadhiyaan, 20-na ma fadhiyaane, 100 kilomitir hadda kugu celinaya. Fiqi Fuliye waa 100 kilo, 95, 85 kilomitir weeye. Markaa way sii dhaafaan, iyagu ma fadhiyaan. Fiqi Fuliye waa xuduudkooda, laakiinse ma fadhiyaane, 15 kalena gudaha ay usii jiraan awr bogas meel.